Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah Xisbullah oo saacado kooban gudahood in ka badan 150 gantaal ku garaacday Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay duqeymaha culus ee ka soconaya gudaha Israa'iil, iyo sidoo kale Israa'iil oo maanta weerarkii ugu ballaarna ku qaaday dhanka Lubnaan, magaalooyin diyaaradahu ay duqeynayaan, dagaalo toosa oo soconaya, iyo sidoo kale waxyeeladii ugu badneed oo dad shacaba Lubnaaniyiina lasoo gaarsiiyey. Waxaan idiin hayaa sida ay wax u socdaan iyo qeylo dhaanta dhanka Talaafiif kasoo yaraysa. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo muuqaalka share garay, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Ugu horeyn aynu ku bilowno wararka ku saabsan duqeymaha culus ee ka soconaya gudaha wadanka Lubnaan, iyada oo lagu soo waramayo in dhinacyadu ay dagaal culus foolkafoola uu dhex marayo. 11 qof oo Lubnaani ah ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay kadib weeraro ay Israa'iil la beegsatay goobo kala duwan oo ku yaala koonfurta waddankaas. Ciidamada Israa'iil waxay sidoo kale duulaan ku qaadeen xaafadda koonfureed ee Beyruut maanta oo Axada, halka Xisbullah iyaguna ay duqeeyeen Xayfa, beeraha Sheebaa ee la haysto iyo Galiil. Wakaalada wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay 7 jeer weerareen xaafadda Kasarzater ee magaalada Nabatiya ee koonfurta waddanka, halkaas oo ay ku dileen afar Lubnaani ah, kuwo kalena ay ku dhaawaceen, iyada oo sidoo kalena aan la caddeyn in duqeymahani ay yihiin kuwo si isdabajooga u dhacayay ama kuwo saacado badan loo dhexaysiinayay. Sidoo kale degmada Zuur ee koonfurta Lubnaan ayay ciidamada Israa'iil weerar ku qaadeen guri ku yaala magaalada Sarifa, halkaasoo ay ku dileen saddex qof oo Lubnaaniyiin ah, iyagoo sidoo kalena beegsaday guri ku yaala magaalada Burji Raxeel ee isla degmadaas. Halkaasna waxaa la sheegay in ay ku dhinteen laba qof oo kale oo Lubnaaniyiin ah, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay weeraro isdabajoog ahi ka fuliyeen duleedka magaalada, kuwaas oo khasaare ba-an geystay, islamarkaana burburiyey hanti badan oo ay lahaayeen dadka shacabka ah, dhul beera ah iyo weliba sidoo kale goobo la sheegay in dadku ay keed cunto ah ka dhiganayeen. Sidoo kalena waxay duulaan ku qaadeen magaalooyinka Maarub iyo Deer Qaanuun oo ka tirsan Teera. Weerar kale oo Israa'iil qaaday ayaa sidoo kale lala beegsaday guri ku yaala magaalada lagu magacaabo Kafrodonin oo ka tirsan degmada Binti Jebel ee koonfurta Lubnaan, halkaasoo lagu dilay laba qof oo Lubnaani ah. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in duqeynta Israa'iil ay la beegsatay magaalada Ait al-Shaab ee koonfurta Lubnaan, halkaas ay ka dhalatay khasaaro xoogan. Maanta gelinkii hore wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in madaafiicda Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Sheeba ee koonfurta Lubnaan. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ka bilaabay magaalooyinka Khiyaam iyo Tayba ee koonfurta Lubnaan. Wariyaasha ayaa sidoo kale soo sheegaya in Israa'iil ay duqeymo ka soo cusbooneysiisay deegaanka Xareed Xareeg ee duleedka koonfurta Beyruut. Ciidamada gumeystaha ayaa soo saaray digniino ah in laga guuro dhismayaal badan oo ku yaala Xareed iyo deegaanka Xadath ee Beyruut oo duleedka koonfureeda. Digniintan daadgureynta Israa'iil ayaa waxaa ka mid ah laba goobood oo ku yaala duleedka koonfureed ee Beyruut, iyada oo la filayo in duqeymo la qorsheynayo laga fuliyo, islamarkaana lagu qaado laba dhismo oo ay sheegtay in ay ku yaalaan xarumo ay leeyihiin Xisbullah. Ciidamada Israa'iil ayaa fariin ay u direen dadka deegaanka ku sheegay in labada dhismo ay ku kala yaalaan deegaanada Xareed iyo Xaadith, waxaana intaasi ay ku dareen sidan: waxaa ku taal meel u dhow xarumaha iyo danaha Xisbullah, kuwaas oo IDF ay ka shaqeyn doonto mustaqbalka dhow oo howlgallo ay ka fulinayaan. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dadka degan dhismayaasha ku dhegan labada dhismee ee lasoo sheegay inay si deg deg ah iyaguna uga guuraan oo ay ka fogaadaan ugu yaraan 500 oo mitir. Geesta kalena wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in tobaneeyo gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayay fariisin ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin galbeedka Jaliil. Waxaana wariyaha uu xusay in gantaalada wax ka hortaga ay ku qarxeen hawada tuulooyinka xuduudka ah ee qeybta dhexe ee koonfurta Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in ugu yaraan 70 gantaal laga soo riday Lubnaan, kuwaas oo ku wajahnaa dhanka galbeedka Jaliil.
Waxa ay sheegtay in difaaca cirka Israa'iil ay tobanaan jeer ka hortageen gantaaladan galbeedka Jaliil, tiro ka mid ahna ay ku dhaceen galbeedka, iyada oo aan la diiwaan gelin wax khasaare bini'aadanimo ah. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay gantaalo waaweyn ku duqeeyeen isu imaatin ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen deegaanka Yaara, waxayna sidoo kale gantaalo ku garaaceen goob ay isu urursanayeen ciidamada Israa'iil oo ku yaala deegaanka Shalomi. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay jiraan duqeymo culus oo kasoo gaaray dhanka Lubnaan, kuwaas oo waxyeelo soo gaarsiiya dad rayida. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa sheegay in dab uu ka kacay goobo ku yaala galbeedka Jaliil kadib markii ay soo dhaceen gantaalo, waxaana kooxaha dabdemiska ay ku howlan yihiin daminta dabka. Dhinaca kalena, wariyaasha ayaa horey uga warbixiyay gantaalada laga soo tuuray koonfurta Lubnaan, kuwa ku wajahnaa fariisimaha Israa'iil ee beerta Sheebaa ee la haysto iyo kuwo kale oo la tilmaamay in maanta ay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore. Waxaana la sheegayaa Xisbullah maanta in ay rideen oo keliya in ka badan 150 gantaal oo ay la beegsanayaan goobaha muhiimka u ah Israa'iil. Magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Israa'iil ayaa la xaqiijiyey in gantaaladan lagu riday. Tel Aviv iyo sidoo kale deegaano kale ayay wararku sheegayaan in gantaalo ay ku habsadeen, kuwaas oo khasaare kala duwan ka dhashay. Dhankoodana, Xisbullah waxa ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay la beegsadeen gantaal nooca salfa ah goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil deegaanka Al-Sadana ee ku yaala beeraha Sheebaha ee la haysto. Subaxnimadii hore ee maanta, ciidamada gumeystaha ayaa sheegay in ciidamada cirku ay qabteen bartilmaameed hawada laga shakiyo oo ku sugnaa aagga badda ee Xayfa, iyaga oo aan wax digniina sameyn. Shabakada Waalla ee Israa'iil ayaa sheegaysa in dadka deegaanka Xayfa ay soo sheegeen in ay maqleen qarax xoogan oo maanta ka dhacay agagaarka dekedda. Geesta kale, ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in diyaarad daroona oo ka timid dhanka bari ay kasoo gudubtay buuraha Golan ayna ku degtay meel bannaana, iyada oo aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay, yacni markaasi kadib ayay qaraxday. Waxaana ciidamada ay sidoo kale sheegeen in seeriga laga dhawaajiyey Xayfa, Akra iyo dhowr magaalo oo Jaliil ka tirsan, iyagoo tilmaamay in seeriga dhawaqiisa sababta loo yeerinaya ay tahay digniino hawada oo aada u qasan, yacni gantaalo iyo diyaarado daroona oo hawada soo gelaya. War qoraala oo ay soo saareen maanta ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen in ciidamadooda cirku ay weerar ku qaadeen in ka badan 65 xubnood oo ka tirsan ururka Xisbullah oo ku sugan koonfurta Lubnaan oo ay maamulaan taliska waqooyi. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen tobaneeye bartilmaameedyo ah oo ay leeyihiin Xisbullah oo ay ku jiraan gantaalada lagu soo riday Israa'iil. Waxay xaqiijiyeen in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay weerareen ilaa 175 bartilmaameed oo ku yaala Gaza iyo Lubnaan. Sabtidii shalay ahayd, ciidamada gumeystaha waxay ku dhawaaqeen dhimashada sargaal kayd ah oo darajadiisu ahayd sareeyo guuto oo u dhintay dhaawac culus kadib markii uu si xun ugu dhaawacmay dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan, halka Xisbullah ay 25 weerar ku qaadeen bartilmaameedyada Israa'iil oo ay ku jiraan 17 weerar oo lala beegsaday goobo ay isugu yimaadaan askarta Israa'iil. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday in ay la beegsatay 17 goobood oo isugu yimaadaan askarta Israa'iil gantaale iyo madaafiicyo, marka laga soo tago weeraro gantaale ah oo ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen gumeystaha, magaalooyin iyo goobo militari oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan saldhigga militari oo ku yaala bariga magaalada Xayfa, taasoo tirada ka dhigaysa weeraradooda ilaa shalay gelinkii dambe ay qaadeen 25 weerar. Xisbiga ayaa sharaxay kadib bayaano taxano ah oo lagu baahiyay Telegramka in 16 isu imaatin oo ay lahaayeen ciidamada gumeystaha ay ku weerareen gantaalo. Tan iyo Sebtembar 23-keedii, Israa'iil waxa ay kordhisay duulaanka ay ku qaadayso dhanka Lubnaan, iyada oo sheegtay in ay ku xoogan yihiin Xisbullah duleedka koonfureed ee Beyruut iyo koonfurta iyo bariga Lubnaan, ka hor inta aysan ku dhawaaqin dhammaadka isla bishaasi bilowga duulaanka dhulka ah ee xadka. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Haddii dagaal dhulka ah uu toos u bilowdo, yaa ku gacan sareyn kara, Israa'iil ama sidoo kale Xisbullah? Qaybta hoose komitiga ku reebo. Mahadsanid. Barnaamijkan xigintan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.